الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق وعد الأمين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, ehelka iyo martida halkanka joogta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna, nimcooyinka Alla ina siiyeen aan soo koobi karin, sida Allah inoo sheegay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyin badan Alla ina siiyey oo ka mida kuwa halkan aynu ku joognana, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa caafimaad qabka iyo amniga iyo nimcada Alla ina siiyey. Mahadoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay. Waxaan kaloo rabaa mar kale inuu mahadceliyo halkan martida joogta, ugu horraysa dowladdu, ugu horreeyaan, ku xigaan cuqaashu, culimmadu, ganacsatada, cid walbaba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ma raba inaan jeediyo. Maanta dhan baad fadhideen, wakhtigii qadada baa la gaaray, weliba way dhaaftay. Waxaan rabaa hadalkaygii aan ugu talagalay madashata inaan soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa hal arrina: xilkaa ay saareen ehelkaygu, anigoo aan doonayn, ii garteen oo aan rabin, ay dhaheen nabadoon baa noo noqonaysaa. Ballan baa naga dhexeeyey. Ballankii naga dhexeeyey baan rabaa intii aan inii sheegi karo inaan la wadaago. Annaga iyo ehelkayo waxaan ku heshiinay, waxaan nabadoon ugu noqonayaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay. Wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay baan nabadoon ugu ahay. Uguma ihi nabadoon waxuusa Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo shareecada Islaamka khilaafsan. Intaas tolkay waa ku heshiinay inaan nabadoon ugu ahay. Waxaan kaloo aan ku heshiinay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ma aha jus ka mid ah dhammaan shareecada Islaamka, annagoo og kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey inuu nagu habboon yahay xilli kasta, wakhti kasta, deegaan kasta aanu joogno. Waxaannu ku ballannay wax kasta oo waafaqsan kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey inaannu isku xakunno, ku dhaqanno, dastuur aan ka dhiganno. Annaga ehelkii ballankaa weeye. Hadday intaa igu khilaafaan nabadoonnimadii ay ii dhiibteen, hadda ballankii bay ka baxeen. Waxaan kaloo annaga ehelkay aan ku heshiinay wax kasta oo dulmiya ummadda aan la degno, deegaanka aan wada joogno, inaanan la dulmin, dhexdayada aanu isdulmin, dadka aanu dulmin, sidii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Kaayaga ee ummadda dulmiga ka wada inaan ka qabanno, kaayaga la dulminaya aan u hilinno. Intaas baanu ku heshiinay. Dulmi maanta halkaasuu naga egyahay. Kaayaga wax dulmiyana hal meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Waa sida ballanka iyagu ahaa weeye. Waxaan kaloo tolka ku heshiinay, bini aadan meel wada degan dhibaato mar walba way iska dhici kadhaa, laakiin Ilaahay nidaam iyo xuduud buu u dejiyey. Sidaad sheegteen oo hadal ku magacaawdeen, reerka xilka laygu dhiibay xoogaa waa lagu xantaa xagga dilalka, dhibaatada, laakiinse ballankaiyo waxaa weeye Ilaahay aayadda way: walakum filqisaasi xayaatun yaa ul albaab. Qof walba oo maantay imaqlaya oo halkan jooga, qofkii wixii Ilaahay baa xalka inoo yaqaan oo nolol inuu ku tilmaamay, qofka dhibaato inuu ku haya, waan jeclaan lahaa odayaasha dhaqanku inay la qaataan. Maalin walbaba wiil yara hadduu mid dilo, maalinka labaad aanu ka bixinno, halkaa uu sii wado, innagu aynu isku nacno, annaga waa naga dhammaatay. Annaga ballankaas waxaan ballan ku galnay kaayaga wax dila inuu oo camdi wax u dila inaan u dhiibno cidda uu wax ka dilay ay qisaastaan. Annagana kaayaga dhibaatada noo geysta inaanan ma ka qaadan tiirka aanu geysanno, si aan u helno nolosha Ilaahay uu sheegay. Waxaan kaloo aanu ku heshiinay tolkayo inaanan arrimahaas oo kale markay dhacaan qof inaan aana u dilin. Qofka dhibta keliya geystay hadduu baxsado, ilaa intaanu ka sugayno warkiisu, inay naga ammaan helayaan. Cidda ehelka la'ah, sida innagu arki jirnay, qofka dhibta geysta dhibta waxay soo gaadhaa walaalkiis, eheladiisii, aabbihiis, Oo meel ama ganacsi ku haystay ama meel joogay, dhibaatadii soo gaari jiray, annaga ballan waxaa nagu ah inaanan dhibtaasu aysan dhicin. Hal qof baa dhib geysta, qofkaa dhibta geysta inuu ku ekaato dhibtiisu. Waxaan kaloo annagu ku heshiinay tolkayo waxaa laga soo sheegay oo xaq bini aadan nagu leeyahay inaannu iska bixinno, wakhtiga rabto ha nagu qaadato, inaannu maalin aanu noqonno anaysan waxba nala ku lahayn, oo aanu halkaa aanu dadka xaqoodiina mid hore iyo mid dambaba halka aanu iska gudno. Waxaan rabaa inaan qodob yar aan yar dul istaago oo ku saabsan cadaaladda. Cadaaladdu qof walba oo u baahan yahay, cid kastaa u baahan, waana waxaynu ku wada joogno. Anigana insha Allah ballan waxa waa cadaalad inaan ugu shaqeeyo, maadaama aan iyaga iyo inta kale oon ummaddaas aan horjoogaha aan u ahay. Cadaaladda dhammaanteen baa u wada baahan. Qofku wuxuu u baahan yahay waa cadaalad. Dadku waxyaalo kale dad kale kama sinaan karaan, laakiin dadku cadaaladda, qof walba cadaalad inuu helo waa waxa uu jecel yahay weeye. Dadkana waxa burburiyey waa cadaalad darrada. Waxaan kula talinayaa dadkii dhegaysanaya halkan jooga, cadaalad dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan warkaya ku soo gunaanadaya, waxa ugu muhiimsan waa amniga. Amniga inaan ka wada shaqayno, amnigeennan Puntland, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo baaq ugu dirayaa dadka Soomaalidu, xalkoodu gacanta iyaga ayuu ugu jiraa, inay dhibaato dhexu taal ay xalliyaan, khilaafaadka ay xalliyaan, waxa dhexdooda ana ayaga unbaa xal u gaari kara. Inay dhammaantood waxaan baaq ugu dirayaa inay nabad ku wada noolaadaan, gacmaha ay isqabsadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobayaa. Garabkiina Allaha galo, guulaysta. Maanta dhan baana sugayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.